Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa isagoo la hadlaya maayarada degmooyinka gobolka Sanaag wuxuu ku booriyey inay ka shaqeeyaan horumarinta dhinacyada maamulka, nabadgelyada iyo weliba isku xidhka bulshada, kagana faa'iidaystaan dhaqaalaha kabka ee dowladdu siiso degmooyinkaasi. Isagoo arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa weeye, shirka kan aynu hadda ku jiro waa mid gobolku uu dalbaday in ay isugu yimaadaan degmooyinka gobolka Sanaag hoostaga, caasimadda inay isugu yimaadaan si aanu uga tashanno horumarinta gobolka iyo nabadgelyada iyo sidii deegaanka aynu ku noolahay wax looga qaban lahaa oo aanu gacmaha isu qabsan lahay. Waxaa laga yaabaa inaan qaarkood soqoonba. Waxaa jira dad lasoo magacaabo oo degmo mas-uul ka ah oo aan waxba ka qaban. Run ahaantii maaha kabka laiskuma siiyo qofka mushaar maaha. Waxaa loogu talagalay ninka degmada lagu soo magacaabaa maayarkaa inuu ku dhireeyo magaalada, inuu ku qurxiyo, inuu wax ka qabto, inuu nabadgelyada kaga shaqeeyo, maamul fidinta bulshadii iyo dowladdii inay isdhex galaan, wax walba kaga shaqeeyo. Si kastaba ahaatee, waxa weeye wax kasta inaynu ka taxadiro baa loo baahan yahay oo aynu nabadeennii iyo degmadeennii iyo quruxdeedii ka shaqaysano, isku xidhanno oo aynu dadka bulshadeeni idinkaa u jooga bulshada intaa nin walba degmo ka yimi inay isdhex galaan oo waxa weeye dadkii aynu isu soo jiidno oo waxa weeye dadkii nabadii ka tirino. Horumarna Ilaahay baa bixiya. Wixii aynu horumar dalkaa u qaban karno innagaynu sugaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,